Waqooyiga, gobollada waqooyi leysku oran jira inay ahaayeen afar beelood oo shan beelood oo afar ka midihii xisbigii USB oo halka ka dhashay ay ahaayeen. Miyaan la ogeyn xisbiga SNL na inuu ahay reer Sheekh Xasago kaligooda? Actigii lagu saxiixay ee midowga, miyaan la ogeyn inay afar ahaayeen, labana ay ahaayeen USB, labana ay ahaayeen SNL? Taariikhdaas ayaa la daba socdaa, been lagama sheegi karo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay inuu isu soo dumo quluubta dadkeenna Soomaaliyeed. Intaa waxaan ku darayaa, wuxuu waa halgan gumaysi reer Yuruba inta lala diriirayaa laga saaray dalkan. Ma macquul miyaa marka inaan anagu isgumaysano, lees cadaadiyo, qabiil qabiil cadaadiyo? Soomaya maaha ya walaaltinimo iyo wada dhalasho iyo ismacaamila lagu joogi karaaye. Reer hebelow, anagaa idiin talinaya, ciddii ku riyoonaysa iimaanka Allaha geliyaan leeyahay. Intaas kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa kaaga dhiman howlaha qiimaha badanee dowladdaadu hogaaminayso gobolka Awdal. Codsigana halka laga soo jeediya, aniguna waa ayidayaa. Cid lagu dulmin maaya, xaq waaye. Dadka xuquuqdooda inay helaanna waajib dowladda aad hogaaminaysa saaran waaye. Intaas ka badan waxaan filayaa mikrofoonka layga sugayaa, laakiin waxaan ku soo gabagabaynayaa halgankii halka ka bilowday dhammaystirkiisiyaa lagaa rabaa, mudane madaxweyne. Waa idin salaamaya kulligiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Soomaali baale.